لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى cashirkeena caawa waxaan ka bilaabaynaa aayadda 90 ilaa aakhiri suura 118 ayadda u dambaysa. Alla waxaynu subxaanahu wa tacaala waxaynu kusoo dhex jiray suurat lmu'minuun. Markaasaa Nabiyullaahi Maxamed nimankii aflagaado badan ay ku sameeyeen oy leeyihiin ma garanayno, war maydaan garanaynin, mawaali baa ku joogan, masaaxir baa, Nabi Maxamed sixir iyo toona waxba kuma sugna. Kolkii loo caqli celiye la yidhi war dhulkan yaa abuuray? Ilaahay baa abuuray, way qirayaan. War samaawaadkan iyo rabbulcarshi alcadiim yaa abuuray? Ilaahay baa abuuray. War yaa tasarufka koonkan oo kale iyo gacantiisa ku jirtaa? Allah iyo gacantiisa ku jira. Kolkaasaa la yidhaha qul fa annaa tusxaruun. Caqliga idinka leexiyo kolka oo xagee miyaa la idin sixray? Xageed ka sixiran tihiin? Maad Ilaahay ka cabsootaan ood qur-aanka ku waansantaan? Nabiga idin keenana wax waale iyo wax sixir oo midna ku jira ma aha, ma jiro. Qur-aankuna saaxir ma aha, wax maaragtay kahanana maaha. Bal ataynaahum, waan idinla nimid, bilxaqi baan idinla nimid. Waxaanu idinla nimid sixirra ma aha, kahanana ma aha. Nabi Maxamedna ma sixirana, kahanana ma samaynayo. Bal ataynaahum, waanu idinla nimid, bilxaqi, wax dhab oo qur'aanaanu idinla nimiyo tawxiid ah. Wa inahum kuwan kolka alle wuxuu leeyahay lakaadibuuna, waa beenaalayaal. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay war xaq baanu oola nimid, xaq baan idinla nimid, ee waxaan kaleed sheegaysaan ama ilaahyada kale eed caabudaysaan ana Nabiyullaahi Maxamed iyo waxaanaad ku sheegaysaan been baad ku sheegaysaan. Ilaahi subxaana wa tacaala kaadibuun been buu ku sheegay, inay beenaala yihiin buu caddeeyey. Bal ataynaahum, aan idinla nimid, bilxaqi, wax la qaato oo xaq oo dhab oo naga yimid baan idinla nimid. Wa inahum kuwanu lakaadibuuna, beenaalayaal weeyaan. Xataa waxaa bacdulmufasiriin leeyihin lakaadibuuna, beenaalayaal weeyaan, xataa inuu nabigu yahay saaxiroole, inuu waxaa yahay ma rumaysna, afka unbay ka leeyihiin, ma rumaysna. Bacdulmufasiriin saasay leeyihiin. Ma ittakhada Allaahu, alla ma yeelanin, min waladin, walad. Wamaa kaana, ma ahani, macahu maciisa min ilaahin kula caabudo. Idan uu ahaado kula caabudo ilaahu ladahaba uu la tago kullu ilaahin kii la caabudayo kulligii ilaah bimaa khalaqa wuxuu abuuray, walcala uu ka adkaado uu ka qaalib noqdo bacduhum barhkood calaa bacdin barhka kale. Subxaana Allah, ilaahay baa ka hufan camaa yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi, camaa yasifuuna waxaanay sheegayaan ilaahay baa ka nasahan. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala ilaahay ilmo ma laha, mana samaysanin, mana samaysanhayo. Ilaahay maciisana ilaah kale ma jiro, isaga keligii oo waaxida Allah subxaanahu wa tacaala. Haddii uu ilaah kale jiri lahaa fardan ba kuba qadaro, hadda inta khilaaf dhacaa mid walba intiisi aayar la gaar noqon lahaa, dhinaciisa jiidsan lahaa, adduunkan oo ma dhisnaadeen, midba intiisu goosan lahaa, wayna islayn lahayn oo khilaaf baa iman lahaa oo midba midka kale ka adkaan lahaa. Kolkaa intuu ka adkaado wixiisa dhinac la mari lahaa. Marka adduunkan koonkan camiranee jooga ee samaawaadka iyo dhulkan iyo cirkan iyo waxaan isku rakaban waxay daliil u yihiin ilahay inuu keligii yahay subxaanahu wa tacaala, iyo daliil u yihiin. Hadday ilaahyo kale jiraan goor waxooda la kala teri lahaa, kala adkaan lahaa dagaal intuu dhex maro. Kolka maarkay jiritaanka inuu Allah keligii yahay koonka dhisan baa daliil u ah. Allah wuxuu le matakhada Allahu, ilaahay ma yeelan, min waladin, walad ma yeelanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walada ma yeelanin. Waa silaa la yidhaha mintaas oo waxaa la yidhi qur-aanka wax zaa'idi kuma jiro, oo macna ahaan gidiga qur-aanku macnihiisa uu sheegaya waa wada caam, waa wax wada caam buu faa'iideyn oo ta'kiid buu faa'iideyn oo macno weyn buu faa'iideyn. Laakiin alfaad badan baa kolkii luqa alcarabiya iyo xagga ciraabta loo eego yaa laga yaabaa inayna macno weyn ku fadhiyin, oo ila maarata xagga ciraabta in waxba ugu fadhiyin. Marka kuwa haddii lagu yidhahdo taas waa zaa'id iyo taas waa sile iyo lagu yidhaaho, waxa weeyaan macno way leedahay oo qur-aanka waxa maarata aan macnaalay kuma jiro, mid walba macno caam buu faa'iideynayaa. Laakiin icraabta lafteeda kolka laisku rakibayo yaa laga yaabaa in la yidhaho waa zaa'id. Kolka mintaas waa silo. Min waladin ma ittakhada Allaahu, alla ma yeelan, min waladin, ilmo. Wamaa kaana, ma ahna, macahu ilahi maciise min ilaahin. Ilaah waxaa la yidhaha wixii cil caabudo, afka uu wixii ka yidhaah lama rabo. Ilaah keliya afka keliya kuma noqonayo, waa in cibaado loo sameeyo, dhaqdhaqaaq loo sameeyo, kaasaa ilaah la yidhaah. Kulamaa yucbadu siwa Allah Daaquuda, daaquudadaasa Ilaahay ku magacaabaan iyagu. Wamaa kaana macahu maciise min ilaahin kula caabudo ma jiro. Idan uu jiro fardan kuba qadaro, hadduu imanba lahaa, ladahaba uu la gaar noqdo, uu la tago, kullu ilaahin kulla caabudayo, bimaa khalaqa wuxuu abuuray. Oo ila kolka hore waxay noqon lahaa inay shirka ku yihiin adduunka, midba in dhinac kasoo dhoodhoobay, dhinac kasoo dhoodhoobay. Goodho khilaaf kolkuu yimaado de midba intii u dhoodhoobay uu goosan lahaa, adduunkan ma jireen kolka. Idan la dahaba uu la tago kullu ilaahin ilaah la arka bimaa khalaqa wuxuu abuuray. Wala calaa uu ka kor noqdo, uu ka qaalib noqdo, uu ka adkaado bacdum barhkood calaa bacdin barhka kale uu ka adkaado. Subxaana Allah, Ilaahay baa ka hufan oo ka nasahan camaa yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi, weynankiisa iyo cadamadiisa waxaan munaasab ku ahayn oo min itikhaadi alwaladi washariik, inuu ilma samaysto ama shirki yeesho. Ilaahay baa ka nasahan oo ka hufan camaa yasifuuna waxaan xunay sheegsheegayaan, afka ka sheegsheegayaan. Calimu lghayb, alcaalimi alghayb, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa maqan kii og weeye, washahaadati kii og weeye. Marka caalimilghaybi washahaadati labadaba xarfi jar waad ka dhigi kartaa ood ka sifaynayso xaggan. Waxaadan ka dhigtaa khabarulmubtadai maxduuf oo huwa Ilaahay caalimulghayb waad odhan kartaa, miimka waad godi kartaa, labadaba icraabtu ahaan way kugu bannaan tahay. Caalimilghaybi, Ilaahay waxa maqan oo dhan kii og weeye, washahaadati waxa jooga, waxa ka maqan, waxa maqan iyo waxa jooga Ilahay waa isugu mid, mid walba isagaa xogaal u ah. Fatacaala Allahu, Ilaahay ka sarreeya, camaa yushrikuuna, Ilaahay shirkiga garabgelinayaan, ilaahnimada ay sheegayaan ee shirkiga ee maarata ay sanaamtii waxaan ay samaynayaan cibaadada u tiirinayaan, Ilahay uu ka nasahayaa bila subxaana wa tacaala ka sarreeyay. Allah wuxuu lehy caalim alghayb, Allah waxa maqan og weeyaan. Innagu geedka dabadiisa waxa kaa jira ma garanaysid. Waxaad hadda guriganaan ku jiro waxaan isheedu aragta mooye, wixii kale ee geedka dabadiisa guriga ka sarreeya ma arki karayno. Allah subxaanahu wa tacaala laysa kamithlihi shay wahuwa samiicu albasiir. Makhluuqadka lamid maaha, sifadiisu way ka bedelan tahay. Wax maqan iyo wax joogaba Ilahay waa isugu mid, labadaba isaga xogaal u ah. Caalim alghaybi, Allah waxa maqan kii og, washahaadati wax jooga. Fatacaala Allahu, Ilaahay ka sarreeya, camaa yushrikuuna waxaanay garab gelinayeen ilaahyada ka dhigayaan. Qul waxaa tidhaa rabbi, rabbi oo imaa turiyannii aad i tusto ma yuucaduuna waxaad u yaboohayso cadaabka iyo ciqaabta aad adduunka ugu soo dedejiso. Rabbi, rabbigayo, falaa tajcalnii ha iga yeelin bilqowmi aldaalimiina, daalimiinta macooda ha iga yeelin oo halaagaas Ilahay uga nabadgeli. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in badan baa loo sheegay, aayado badan oo Qur-aan kusoo degay, hadday xaqa qaadan waayeen in cadaab lagu soo dejinayo, cadaab adduunka ah in lagu soo dejiyo, ku aakharana uu u dambeeyo, ama ka adduunka dib loogu dhigo, ka aakhare loo kaadinayo, loo geynayo, halkaa loogu maarata ajasheedu halkaa loo waxaynayo. In badan baa nabiga calayhi salaatu Qur-aanka loogu sheegay. Kolkaasuu yidhi Ilaah kuwan xaqdiidayaasha ah ee tawxiidka diiday ee diinta diiday haddaad adduunka cadaab ugu soo dedejiso ood cadaab ku riddo, Ilah aniga iga nabadgeli. Kuwa dhaalimiinta waxaad ku ridaysay cadaabka, Ilah aniga iga nabadgeli subxaanahu wa tacaala. Rabbi qul waxaa tidhaa rabbi yaa rabbiyow imaa turiyanii aan goobjoogba ka ahaado ood i tusiso maa yuucaduuna wax loo yabaahayo cadaabka iyo ciqaabta ah, aan anugu intaanan dhimanin korkooda aan goobjoogba ka ahaado cadaabkan aad u yaboohayso. Falaa ta rabbi rabbigo falaa tajcalnii ha iga yeelin maca alqowmi aldaalimiin, kuwa dhaalimiinta ee gardarana xaqi diiday aniga macooda ha iga yeelin, hayla halaagin weeyaan. Ilah halaaga iga nabadgeli weeyaan. Wa innaa anagu calaa an nuriyannaka, nabiyullaahi Maxamed oo haddaan innaa calaa an nuriyannaka inaan ku tusno adduunka intaad joogto cadaabkaan kusoo dejinno, maa nacidhum waxaan u yaboohayno cadaab inaan kusoo dejinno, laqaadiruuna awood baan u leenahay intaad nooshahay inaanu cadaab adduunka korkiisa ugu soo dejinno oonu ciqaabno oonu abaalkood ka dharginno, awood baanu u leenahay. Laakiin maqaadiirtanada iyo awood waxay ku dureertay mashiicadanadu inaanu cadaabka dib ugu dhigno oo qiyaamaha uun cadaabno, kolka xaggaa la tago xaggaa ku cadaabno, mashiicadanadaa ku dareertay. Laakiin hadda awood baan u leenahay, ogow, awood la'aanna ma hayso, waan karraa inaan hadda adduunka cadaabka ugu soo dejinno. Wa innaa anagu calaa an nuriyannaka inaan ku tusno ood goobjoog ka ahaato calaa maa naciduhum waxaan u yaboohaynay cadaab ah. Ilaa waxaa la yidhi haddaad xaqa ha yeeshaan ehlu jannaa tihiin, haddaad xaqa diidaan ehlu naar baa tihiin, naar ba iyo cadaab baa idinku dhici baa layidhi. Marka cadaab iyo naartaa lagu dhacaye loo yaboohaye loo ballan qaadayo, haddaan adoo goobjooga inta joogta adduunkaba hadda aan kusoo dejinno, inaan kusoo dejinno, laqaadiruun awood baan u leenahay buu Allah subxaanahu wa tacaala. Laakiin bitacjiili alcadaab ilaa ajali musaman, mashiicadanadaa ku daroortay inaan waqti musama oo ciqaabta oo aakhira aan dib ugu dhigno ummatu Maxamed, waxa weeye maqaashay mashiicadanadaa ku dureertay. Idfac ku reeb bilati bilkhislati alatii, khisladii ku rod, hiya axsanu wanaagga badnayd, asayi'ata xumaanta ku reeb. Naxnu annagaa aclamu og mimaa yasifuuna waxay sheegayaan annagaa og sog oo ka abaalmarinayne. Adu waxaad yeeshaa wanaagga meesha xumaanta kaaga sameeyeen wanaag u abaalgud.
Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim. Waa ka ilaah aayaadka kale ku lahaa subxaanahu wa tacaala. Kolkay xumaan ay ku caayaan ee aflagaado kugu sameeyaan ee dhibaato kugu sameeyaan, wanaag mooyaane adugu xumaanta ha ku maarata ha ku abaal ha ugu abaalgudin oo xumaan ha samaynin, ee wanaag ku samee. Waa kii ilaha Allah subxaanahu wa tacaala, haddaad wanaaggaa ugu abaalguddo, kii cadowga kuu ahaa baad arkaysa oo rafiiq kuu ah. Waxaan wax xerta waagan ahayn waxaan maqli jiray meel laba xer baa istiriray, kolkaasuu mid dharbaxa midkii kale ku dhuftay. Intuu gacantii qabtay buu yidhi, "Walaal, gacantii may ku xanuuntay?" Waa gacantuu isaga ku dharbaxa. Hadda ninka kale ogow, gacantii uu dhow ka siiyey iyo intuu dhab siiyey yidhi, "Walaal, gacantii may ku xanuuntay? Gacantii may ku xanuuntay?" Ninkaas muxuu samay? Wuu yaxyeexi, wicin buu tuuri. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim. Ilahay baa ka qur-aankiisa ku sheegay, kii cadaawadu idin dhex taalaya, kolkay aflagaadad iyo dhibku idin dhex yaalaya, kolkaad wanaag ugu abaalguddo, wuxuu kuu noqonayaa baa la leeyahay rafiiqaagii xamiimkaabuu kuu noqonayaa. Idfac bilatii waa qabla alamri bilqitaal baa la yidhi aayaddanu, waa intaan dagaalka nabiga la amri ka hor. Wanaag xumaan badan kolkay kugu sameeyaan oo dadku uu xumaan kugu sameeyo, adu weligaa xagga wanaagga xig, xagga wanaagga xig baa leeyahay. Wanaaguna uu abaalgud. Idfac ku reeb oo kaga hortag, bilatii bilkhislati, khisladii kaga hortag, hiya axsanu, wanaagga badnayd, sidii wanaagga badnayd ee wanaagsanaa ee hadalkii fiicnaa iyo cafigii iyo cadhadii ood iska ilaalisi iyo wanaaggii, asayi'ata, xumaanta lagugu sameeyey kaga hortag baa laleeyahay oo abaal uga dhig. Marka waxaa weeyaan ninkii wuu yaxyeexi, kolkaas wuu yaxyeexi. Waa Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Naxnu annagaa aclamu og bimaa yasifuuna, waxay sifaynayaan ay kugu sheegayaan annagaa og. Fanujaazihim, annagaa ka abaalmarin xumaanta ay kugu samaynayaan, annagu waan ognahay. Marka sidaa daraaddeed annagaa ka abaalmarin oo annaga taas meel noo taallaya. Adigu waxaad yeeshaa xumaanta lagugu sameeyey wanaagun kaga hortag. Marka Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu kaga hortegayay, innagaas layna tacliiminayaa. Niyo mu'minka ee muslimka ee daaciga ee diinta dadka u sheegaya ama mu'minka ee iskaba nool, haddii dhibaata ku qabsato, weligaa xagga wanaagga ka jir baa lagu leeyahay. Kolka waxaa weeyaan kii wax xumaanta kugu sameeyey isagaa yicici oo kaa daba iman, sidaas samey baa laleeyahay. Laakiin haddaad ka aargudato, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar oo meel wada taagan yuu nin Abubakar maagay oo aad buu aflagaadeeyey, aflagaado fara badan buu ku sameeyey. Nabigu wuu qoslayay kolkaa, wuu muusoonayo. Abubakarna lama hadal, nabiguna muuna hadlay nabigu, laakiin nabigu wuu muusoonayo kolkuu ninku aad u aflagaadoonayay. Kolkaasuu Abubakar goor dambe iska celiyey oo hadalluu yidhi, nabigu iskaga dhaqaaqay meesha salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi, "Maxaad u dhaqaaqday? Kolkii hore adigii muusoonaya taagnaaye." Kolkii hore malaa'ig baa u jawaabaysay, laakiin kolkuu Abubakar u jawaabay, malaa'igta meesha ka tagtaane maxaa dhigaya? Marka waxaa weeye ruuxa haddii intuu xumaan kugu sameeyo adigu aad u sabirto, malaa'ig baa u jawaabaysa, malaa'ig baa u jawaabaysa. Waxa weeyaan malaa'ig baa u jawaabaysa. Nabigu iskaga dhaqaaqay. Kolkuu Abubakar hadalkii intuu qaatay isaguna nin noqdo, ninkii iska celiyey, uu iska celiyey, nabigu iska dhaqaaqay meesha. Maxaad u dhaqaaqday baa kolkii hore adiga muusoonaye. Kolkii hore malaa'ig baan arkayay, malaa'igta u jawaabaysay, malaa'ig baa u jawaabaysay. Kolkuu ninku aflagaadeeye maaragtay Abubakar, malaa'ig baa u jawaabaysay. Hadda malaa'igtii kolkuu Abubakar meeshii booskii galay, maxay dhigi buu yidhi. Labada nin baa ha murmeere, meesha maxay dhigi? Nabigu iskaga dhaqaaqay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Intaasoo dhan kolka maxaa lagu tacliiminayaa? Inaadan anafi iyo xamiyi iyo balaa inayna ku qabanin, cadha kula tegine. Walkaadimiina alghayda walcaafiina can innaas inaad samayso, cadhadaada isceli. Ayaa waa kee nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Ninka musricee xoogga badan waxaad u taqaanaa buu yidhi ninka dadka legdaa ma aha buu yidhi nabigu. Waxaa la yidhaha buu ninka xoogga badan ninka cadhadiisa kolkay cadhadu qabato iska celiya, iska qabtaa la yidhaha, kaasaa xoog la yidhaha buu. Laakiin ninka degdega la legda lama yidhaha buu yidhi. Ninka xoogga leh lama yidhaha buu nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ninka waxaa la yidhaha cinda alghadab isceliya, ninkaasaa xoog le buu isceliya buu yidhi. Walkaadimiina alghayda walcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Muminiinta waa kay ku ammaanay cadhadooda kuwa celiya. Marka tacliintan innagaa layna siinayaa. Kolkan uu leeyahay, war xumaan haddii lagugu sameeyo, xumaanta xumaanaa ka horgeynine, waxaad yeeshaa wanaag ka horgee. Sow ninka u yaxyaxo ka horgee lagu leeyahay, adaa lagu tacliiminaya, Nabiyullahi Maxamed looma jeedo. Idfac ku reeb bilatii bilkhislati, khisladii kaga hortag, hiya axsanu, wanaagga badnay, asayatati, xumaanta ee lagugu sameeyey. Naxnu aclamu, annaga og, bimaa yasifuuna, waxay sheegayaan ay kugu sifaynayaan, kugu caayayaan, kugu aflagaadaynayaan, kugu xumaanayaan, annagaa og. Fanujaaziihim, annagaa ka abaalmarin. Adigu kolkaad wanaagga u abaalguddo, ninkan u dhibaatadu kugu sameeyey Allah u taallaa subxaanahu wa tacala, adiga kuma taalo. Dhibaatadu adiga kugu sameeyey, kol hadda adigu wanaag samaysay, dhibaatadiisa Allah u taalla. In shaa cafaa, hadduu cafi kaa dalba Ilahay wuu cafiyaya, wa in shaa caaqabay, Allah u taalla. Naxnu aclamu bimaa yasifuun, sheeke kuu taalla ma ah leleeyahay Nabiyullahi Maxamed. Waqul rabbi, waxaa tidhi, acuudu bika.
Ilaahay waxaan kaa magan galay min hamazaati shayaaiini, shayaadiinta waswaaskooda kaa magan galay. Wa acuudu bika, alla waxaan kaa galay rabbi, an yaxduruunii, inay shayaadiintu soo xaadiraan baan kaa magan galay Ilahi subxaana wa tacaala. Waxa weeyaan nabigaa inoo sheegay salo aayaadkan fasiray, wuu fasiray isaga adkaar buu ku fasiray. Waxaad odhanaya, wuxuu leeyahay Ilahi subxana, waxaad ku tidhaha Ilaahay, Ilaahu hamazaatu shayaaiin baan kaa magan galay. Acuudu billaah min hamazaati shayaaiin wa min nafakhi wa nafathihi, nabigu Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wa min shari cibaadihi wa minha waacuudu bika minka waacuudu bika an yaxduruuni. Nabigu calayhi salaatu wasalaam adkaartaasu ina baray. Marka shaydaanka masaatu shayaaiin waxaa la yidhaha kuwa ku waswaasiya cibaadaadka oo dhan bay ku khalkhalinhayaan. Sida ruuxan cibaado lahayn inuuna deganayn moogtahay, shayaadiinta iyo balaadaada ku adeegsanoo wuu khalkhalsan yahay, xataa adduunyadiisaan deganayn, noloshiisaan deganayn, maskaxdiisaan deganayn, taladiisaan deganayn. Ninku kolka doodoona cibaado lahayn uuna Ilaahay ku xaninayn, masaatu shayaadiintaasaa ku fakanaysa, mawjad baa ku fakanaysa, mawjad min hamazaati shayaaiin. Nabigu muxuu leeyahay? Ilaah waxaan ka magan galay masaa shaydaanka waswaaskiisa, nafkigiisa, afuufkiisa, qayladiisa iyo wanafathi, wuu ku afuufi, fuufu kugu odhan ruuxuba khalkhali. Waacuudu bika rabbi an yaxduruuni, Ilaahay waxii aan qabanayo oo dhanba inay garab taagnaadaan baan kaa magan galay. Cuntadaaday garab taagnaan, gurigaad gelaysay garab taagnaan, shaqadaaday garab taagnaan, maxay garab taagnaan, haweeney kolkaad la mucaamalada garab taagnaan, adkaartaas kaga celilayd oo dhan baa lagu baray. Waay waay, waa kan waa diyaarba, kaa habsaami maayaan. Acuudu billahi dheer, yaa ghulaam sami illah wakul mima biyamiinika wakul mima yamiinika. Waa kii nabigu calayhi salaatu, wiilkii yaray xaafadiisa joogay, cuntada wada cunayeen, war wiilow bismillaahi dheh, midigta ku cun, meesha maaragtay xaggaagana ka cun buu lahaa, dhinacaagana ka cun. Marka maxaa acuudu billaahida maxaa looga jeedaa? Bismi illaahi, acuudu billaah, bismi illaahi maxaa looga jeedaa? Iyo acuudu billahi maxaa looga jeedaa? Ninkiiba meesha fadhiya, ninkan iskaga eri, gablamahan iskaga eri, ha ku dhaafo. Xareerka kolkaad la mucaamalooda ha ku dhaafo. Allah subxaana wa tacala shaqa kolkaad qabanaysa ha ku dhaafo, kolkaad wax cabaysa ha ku dhaafo. Waxaan oo dhan weerarka weerar buu kugu hayaa. Waacuudu bika rabbi an yaxduruun, Ilah waxaan kaa magan galay gablamahan soo xaadiraya, sharkiisaan kaa magan galay subxaana wa tacala. Ilahay baa maaragtay nabigeena ina baray salawaatullahi wasalaamu caleyh, ilahina uu inoo sheegay. Allah wuxuu leeyahay waqul, waxaa tidhahaa rabbi, rabbiga, acuudu waan kaa magan galay min hamazaati shayaadiin, shayaadiinta waswaaskiisa oo dhan baan kaa nabad galay. Cibaadadu kaa waswaasin, noloshu kaa waswaasin, maaragtay adiga oo dhan bu dadnimadaadi buu waswaasin. Kole duunu ruux cibaado lahayn, acuudu billahi min shaytaan rajiim haddaadan waardiya iska hayn, adiga oo dhan buu noloshaadi khalkhal gelinaya, khalkhal buu ku gelinaya. Allah subxaanahu wa tacala saasuu leeyahay min hamazaati shayaaiin, shayaadiinta waswaaskoodii baan ilaw kaa magan galay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam shayaadiinta magacooda wuxuu ka sheegay ninka salaada qaybtan salaada qaabilsan inay waswaasiyaan. Salaadan kolkaynu galo, war salaadda imsaa tukatay iyo say tahay iyo so khalkhal inagama galo. Qayb baa qaabilsan waswaasinta noocaa, qayb baa qaabilsan shayaaiina. Maxaa magaciisa? Magac xun buu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa kii maalin qabtay, gebigiisa wuu qabtay, dhabku siiyey. Nabiga waxaa la arkay dadka salaada tukanaya oo wuxuu la gilgilaya. Goortii dambe la weydiiyey rasuulka Ilahi, maxaad gilgilaysayba? Waxaa la yidhi shaydaanka hebel ahaa baan qab. Magaciisa wuu sheegay nabiga, hadda magacii baa iga yar maqana. Magaciisa wuu sheegay, wax shaydaanu magaciisa sheegay ninkaasaa jira baa lihi. Isagii kooxdiisa waa koox dhan buu madax u yahay, urur dhan buu madax u yahay. Kolka dhab baan siiyey buu yidhi. Wallahi waxaan damcay buu yidhi tiirkaa intaan ku xidho carruurta Madiinayna ku ciyaaraan baan damcay buu yidhi. Laakiin waxaan xusuustay buu yidhi walaalkay hadalkiisii ahaa, milkan laa yanbagii liaxadin min bacdii innaka anta alwahaab, aayaddaasaan xusuustay buu yidhi. Nabi Sulaymaan muxuu yidhi? Ilaahu waxaad sida boqortooyo wax iga dambeeya munaasabaan u ahayn. Hadda shayaadiintii iyo xayawaanka haddaan ku adeegtay milkiyadiisii bay noqon buu. Marka walaalka hadalkiisi baan maqlay, waan iska sii daayay buui. Gablaha meel baasaa ka dhacay, farahan ka qaaday. Marka waxaa weeyaan shayaadiintu waxa weeye way ku waswaasinayaan. Qul rabbi acuudu bika min hamazaati shayaadiin, shayaadiinta waswaastooda Ilaahay ka magan galay ku dheh. Acuudu bika rabbi, rabbi waxaan kaa magan yaxduruun, inay soo xaadiraan yaan kaa magan galay. Shayaadiintuna waa shaydaan maryooli iyo shaydaan qarsoona la kala yahay. Culimada labadaas u kala qaadaan. Shaydaan qarsoonuhu naf ma laha, waa kan acuudu bika, acuudu billahi min ashaytaan rajiim keliya ku filan, wuu fakan. Nabigu waa kii tilmaamay idaa adana almuadin, allahu akbar, allahu akbar, muadin kolkuu yimaado wuu carari buu nabigu walow duraad, isagoo bahashan dameeraha oo kale furuq buruq buruqda ayuu carari. Kolkaasu kolku fogaada yuu soo noqon kolkii aadaanka dhammaada. Xataa idaa thuwiba, kolkii la aqiimo, walahu walow fasaaun buu nabigu yidhi. Goortaba iyadoo neefta ayna shaqadhi lahaa inay fiif fiif leedahay buu haddana carari buu yidhi. Goortaba kolkii salaada la galo soo noqon buu yidhi. Kolkaasu xataa dakhala baynahu wa baynaha qalbihi wayaquulu idkur kida wakida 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 uu yidhaaho, Salaaddii kolku intuu ka waswaasiyo yidhaa, war waxaa xusuusa adduunyadii unbaad u kicoon. Wadaad baa waxoogaa alaab waayey baa meel alla meel uu dhigay buu garan waaye. Ku kaloo ag joogay wuxuu yidhi, waryaa, war salaad gal, salaadda kolaad gasho isagaa ku xusuusin, haddaad heli meeshaasaad dhigtay buu ku odhan, gal buu yidhi salaada, wuu ku xusuusin. Waxaad ilowday oo dhan kolkaad salaada joogto imise shay baad xusuusan, alaabtii kaa luntay oo dhan kolkaas adigu maartay wuu kugu soo diyaarin, wuu ku odhan, warta ana xuskaasaad gelisay, ana halkaasaad geysay wuu ku odhan. Marka Allah subxaanahu wa tacaala saas weeyaano, shaydaanku kalka kaas wa naf ma laha, balaaya waa ka reerkeenna, shaydaan maryool waa ka reerkeenna. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim adaa yidhi, qur-aanka haddaad ku akhrido kaa hor dhaqaaqi maayo, waa ka reerkiina jinka ah. Bal qur-aanka oo dhanba ku wada akhri, kaa dhaqaaqi maayo. Haddii la taabtana waa difaacaysaa, waa reerkiina, waana shaydaanka akbar shaydaana ugu daran labadood. Kolka culimmadu qiimeeyeen, shayaadiinu linsi waljinni yuuxaa bacdum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruuran, inuu reerkeena ka mid yahayna Ilahay baa qur-aanka ku sheegay oo insigu shayaadiin badan leeyahay. Marka kaa reerkeennaa ka daran waa kaas, markaa la iska ilaaliyo kaad qabiilka ku difaacaysa, ninkaan Ilaahay xidhiidhkiisa lahayn, een salaada tukanaynin, een cibaado lahayn, ee daroogaystaha ah, ee dhaqan xumo oo dhan ku dhan tahay, waa shayaadiinul insi, iska jir kaa un calaamade halkaas ka calaamade, iska ilaali ninkaas. Laakiin kan isaga acuudu billahi min shaytaani rajiim baa ku noora fakayba, isaga iska waardiya un adkaarta nabiga akhriso, kan isaga u fakay tabar ma laha. Laakiin balaayadan ku ag taagan weeyaan dhibka weyn. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, xataa idaa jaa uu yimaado axadukum midkiin almowtu, geeri ay ku timaado, qaala wuxuu dhaho, rabbi, rabbigo, irjicunii, celi, lacallii acmalu saalixan, lacallii waxaan mudnahay acmalu inaan soo shaqeeyo, aan soo camal fasho, camalan saalixan oo maaragtay wanaagsan, fiimaa taraktu, wixii aan ka tegey. Kalaa, waxaa la odhan hadalkaas aad sheegayso, kalaa, iska daa, waxaa kelimatu radci wa zajrin, waxba kama jiraan waxaad sheegaysa, inahaa hadalka aad ku dhawaaqday kelimatun hadal weeyaan, huwa qaa'iluhaa, kii yidhi uu iska yidhi uun. Wa min waraa'ihim, iyo kuwan hadalkaale gadaashoodoona hee barzakhun, dayr baa ah, ilaa yowmi yubcathuuna, barzakh baa, xijaab baa ah, ilaa yowmi yubcathuuna, inta lasoo bixinaya inta ka horreysa. Alla wuxuu leeyahay calaacal waa calaacal iyo catow, catow ma maqli jirtay? Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, kolka mid iyaga ka mid oo xaqdiida ah, waa shayaadiin maryooli aan hadda sheegaynay, mid iyaga ka mida kolka geeridu ku timaado oo arka la hor joojiyo naartii horteedii la joojiyo, oo arka waxaa u waajibay iyo odhan, alla ilaahu i celi, miyaa laga yeeli? Alla ilaahu i celi, aan camal wanaagsan soo samaysto, kelimatu tawxiid iyo dhaqankeeda aan soo sameeyey, cibaadaadka layga rabay wixii o dhan aan soo sameeye, ilaahu dembi ii celi buu odhan. Kolkaasuu Ilahay wuxuu odhan subxaana wa tacaala, in wax lagu celiyo iskaba dhaafe, waxaad iska tidhi waa kelimo oo maaragtay hadal aad iska tidhi. Waxaa la yidhi bacdulmufasiriin ay leeyihiin, kolkuu leeyahay rabbi irjicunii lacalay acmalu saalixan, iyo kolkii loo jawaabayay kalaa inaha kelimatun wa qaa'iluhaa arbaciina baynahumaa 40 sana, 40 sana udhaxaysaa la yidhi. Lama qiimeynayo kolka ruuxa hadduu inta wax kuu su'aala durba u jawaabto waad qiimaysay. Marka ruuxan qiimi ma laha, maadaamuu ehlu naar yahay oo qiimi una lahayn, uu Ilaahay inkiray subxaana wa tacaala, qiimi kuma fadhiyo. Kolkaasuu Ilaahay durba u jawaabi maaye, 40 sano kadib baa la odhan kalaa inaha kelimatan wa qaa'iluhaa, waa hadal mid iska yidhi, hadal aan qiimi lahayn weeyaan. Inaha kelimatan wa qaa'iluhaa uu iska yidhi. Wa min waraa'in barzakh, waxaa u dhexeeya iyagii adduunkay nagu celeeyeen meelaan la maraynin, nin aakhare jooga ma adduun usoo noqon, barzakh xijaab baa u dhexeeya Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Min waraa'in barzakhun, inta barzakhaas intuu ku siman yahay ilaa yawmi yubcathuun. Marka xayaatu barzakh baa la yidhaahayo, ruuxu kolkuu dhinto inta bacdiga iyo xisaabta iyo waqtiyada dambe laga gaadhay inta ka horeysa xayaatu barzakh buu ku sugan yahay. Min nabiyullaahi aadamkii inuu u horreeyey ee dhintay ilaa yowmin maa ruuxa u dambeeya ee dhinta xayaatu barzakh bay ku jiraan inta qiyaamaha la isugu geynayo inta ka horeysa xayaatu barzakh. Waxaa kale leeyahay nafta iyo jismiga ma laysku soo celinayaa, ma ruuxda keligeed baa joogaysaa? Xataa fi hada alaayati, munaasabadda aayaddan waxaa laga qaataa, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, igu salliya salaadii, salaadaad igu sallideen oo dhan way meel kastoo joogtaan way soo gaadhi. Waa kolkuu leeyahay allahuma laa, kolkuu leeyahay allahuma laa tajcal, ilaah ayna kuwan ka yeelan qabrii ciidan, laa tattakhiduu qabrii ciidan ha ka yeelanin, ama laa tattakhiduu qabran hee yucbadu minhu, meel la caabudo ilaah ha ka dhiganin. Dadku la dardaarmaya wuxuu leeyahay ha ka dhiganay qabrigayga meel lagu ciido oo la isugu yimaado, ha ka dhiganin qabrigayga meel la caabudo oo la isugu yimaado la caabudo ha ka dhigana nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka kolkuu hadalladaa leeyahay buu wuxuu leeyahay igu salliya meel kastoo adduunka ka joogtaan, salaantiinu way soo gaadhaysaa. Maxay xayaatu barzakh buu nabigu ku jira, xayaatu barzakh intuu ku jiraana wax walba wuu gaadhayaa.
Gaadhaya xayaatu barzakh, qiyaami iyo bacdiya lama tegin, xayaatu barzakh buu ku jiraa. Ya meel kastood igaga sallidaan adduunka korkiisa, hee salaantayda waad igu salliyaysaa, salliguu isoo gaadhaya buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xayaatu barzakh buu ku jiraa. Waxaad arkaysaan ruuxa qabriga kolkii la geliyo, uu nabigu inoo sheegay salawaatullahi wasalaamu calayh, war walaalkiin kolkii qabriga la geliya durbaha ka tegina, way idin maqlayaa ruuxu, walaalkiin wuu idin maqlayaa. Xataa muxuu ahaa shanqadhan kabihiina dhaldhaf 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 aad leediina socsocotaa wuu maqlayaa. Walaalkiin intii neef geela laga gowraco oo hilibkiisa laga bisleeyo oo hilibkiisa laga qaybiyo ood ka cuntaan, intaa walaalkiin uu weheliyeela buu nabigu salawaatullahi wasalam. Ha iskaga dhaqaaqun kolkaa una ka kala cararine, war intaa yeela buu, maxaa yeele wuu idin maqlayaa buu, u weheliyeela. Ninkaynu weheliyeelayn waa ninkan meesha aynu aan gelinay hadda intaad ogaa intaynu godkii intaynu waxaynu hul usii gelinay, waase waxaan arkay ciid oo aynaan rogi karin, cagafsi ku rogayaan baynu ku rognay. Kolkaasaa la yidhi haddana wuu idin maqlayaa, walaalkiin maarata u weheliyeela lele. Marka waxaynu ka waxaa laga qaadan axaadiida iyo nusuusta xayaatu barzakh, xayaatu barzakh intay ku jiraan inay amwaantu dadka maqlayaan, amwaanta dadka dhintayna maqlayaan. Kolkaad qabriga tagta saad u salaamaysa ma garan, assalaamu calaykum daara qowm mu'miniin, iyagii baad la hadlaysa, iyagii baad salaam, si ruux nool baad u salaamaysa. Qabriga kolkaad tagta nabigu muxuu inoo sheegay? Assalaamu calaykum daara qowmi mu'miniin wa innaa insha allahu bikum laaxiquun, gafara allahu lana walakum. Waa kii nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Ya nabadgelyo korkiina ha ahaato, idinkuna waad naga horreysaan, annaguna waa idinka daba imanaynaa, ilaahi idinka annagaa noo dembi dhaaf. Saasaad ku salaamaysaa, sidii dadkii noolaa baad u salaamaysaa, adoo la kala mukaalamoonaysaa. Marka waa saas. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, xataa idaa jaa axadahum almowt, midkood geeridu kolkay u timaado, qaala wuxuu rabbi rabbi irjicuuni, ii celiye adduunka ii celiye. Irjicuuni jamc baa laga dhigay, irjic baa lama odhane, maxaa yeele irjicuuni waa tacdiim baa la yidhi, arrinka meesha yaala weynidiisa. Ama qolob bacdulmufasiriin waxay leeyihiin irjic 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 buu dhowr jeer jeer yidhi oo kolkaasaa jamc laga dhigay. Si kastaba ha ahaatee, alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, lacalliya waxaa suurtagala acmalu inaan soo camal falo saalixan, camal wanaagsan, fiima taraktu, fursada ay dhaaftay een kasoo tegey. Waa furso, fursa dahabiya. Alla fursadaynu hadda haysanaa weynaa, fursadaas ku calaacalaya. Markaas maantayna inagu fursahayna inta adduunka joogto fursad haysataa. Fiimaa taraktu, waxaan ka soo tegey, fursaday dhaaftay buu leeyahay. Fursadii i dhaaftay saacaddii adduunka aan joogo, fursadii i dhaaftay ee cibaadadii aan soo samayn lahayn janno ku mudan lahaa, ilaahu aadan hadda soo sameeya, dib ii celi buu leeyahay. Kolkaasuu ilahi wuxuu leeyahay, kalaa inaha kalimatun, waa hadal nin ruux iska yidhi, qiimi ma laha, kolka lama qiimeynayo. Kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha uu yidhi. Wa min waraa'ihim baa gadaashoodana waxaa aakhriya adduun u dhexeeya barzakhun, xaajiz ama meelaan la maraynin, ilaa yowmi yubcathuun, qiyaame laga gaadho. Qiyaame iyada waaba lasoo saaray, adduunkaaba loo soo saaray, qubuurahaba lagaba soo bixinba, meel kalea loo soo saaray. Faidaa nufiqa, kolka afuufo fi suur, suurka, falaa ansaaba, nasab sheegasha ma jiro, baynahum baynkooda yowmaidin walaa maalinka, walaa yatasaaluuna, waxna isweydiin maayaan, way kala carari. Alla wuxuu leeyahay nafqat luulaa bay culimada intooda badan u badinayaan. Nafqatuluulaa dhibku kolkuu dhacayo yaa waxay odhan alla subxaanahu wa tacaala wax nasab ahoo la isu sheeganaya ma jiro. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, wuxuu yidhi qiyaamaha wax nasab oo qabiil sheegasho oo isku abtir sheegasho uu ma jiro, ilaa nasabii wa sihriyi. Nabigu salawaatu ullahi wasalam, aniga nasabkayga iyo qaraabanimadkayga. Sihriga waxaa la yidhahaa xagga haweenka wixii kaaga yimaada, sodonima qaraabada xagga haweenka kaaga yimaada. Ilaa nasabii wa sihrii, labadaa mooyeene wax nasab oo kaloo maalinkaa shaqaynaya ma jira buu nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Abtir kaloo laysu abtirsanayo oo qabiiladii ree hebel iyo xaggay taagan yihiin, qabiiladii ree hebel xaggay taagan yihiin, bal maanta aan u taga iyo maaragtay ree hebel yaa arkay iyo hebel yaa arkay, waxaas ma jiro. Walaa yatasaaluun baa daba taala, xataa isma weydiinayaan mu ruuxan xaq kuu sheegaabaa la odhano, wuuba ka carar, ruuxa kaluu ka cararaya. Allah subxaana wa taala, yowma yafiru lmaru min akhiih wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yughniih. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Faidaa nufiqa fi suur, suur kolkii la afuufo, falaa ansaaba, nasab sheegasho ma jirto, baynahum dhexdooda ay isu nashabtay yowmaidin maalinka, walaa yatasaaluuna, waxna isweydiin maayaan. Meel laysku weydiin way jirtaa hadda, oo aayadda qur-aanka way sheegaysa wax laysku weydiin oo dadku wax isweydiinayaan. Iyada lafteeda kolka qiyaamaha maqaam maqaam kala ah. Meeshan hadda kolkii saa loo wareersan yahay waxba laisma weydiina, nin walba nafsi nafsi buu odhan. Laakiin goor dambe kolkii dadka la kala hahabeeyo waa la isweydiin, waxbaa la isweydiin. Iyada qiyaamaha lafteeda maqaamaad kala ah, meela lasii kala marmarayo oo kala jara jara ah. Allah subxaana wa tacaala, faman thaqulat, ninka cuslaata, mawaasiinu khayri, khayrkiisa miisankiisiibaa cuslaaday, fa ulaa'ika kuwaas hum lmuflixuuna, kuwii guulaystay weeyaan.
Adduunka kolkuu joogay buu soo shaqaystay, camal wanaagsan oo saalixu la yimi. Meesha waxaa yaalla baa la yidhi kafad ama miisaan, lahu kafadayni walahu lisaan, waa sidii kafadeenna oo kale lagu tilmaamay oo laba xeedhana leh, carabka yaree lagu eego maarata inuu dhin sax yahay inuuna sax lahayn meesha way taallaa. Maarata ay sheegayaan tafaasiirta iyo nusuusta ayaa sheegayaan. Marka kafadii kolkii la saaro, ninkii miisaankii camalkiisii wanaagsanaa uu rajaxnaado, uu cuslaado, waa guulaystay kaas, imtixaanka waa ku baasay, jannada uu kacayaa. Dareerkaasu tag, ninkaas guulaystay, dhib ka nabadgel. Waman taqulad ninkay cuslaato mawaasiinuhu, wasankiisii camal saalixa uu cuslaado, fa ulaa'ika dadkaasu, mantu waa jameecaad, man dadka faraha badanee taqulad mawaasiinuhu, fa ulaa'ika iyagoo hum unba almuflixuun, khabarka ka garan, hum almuflixuun, iyagaa guulaystay, guusha dhabta ee kama dambaysta ah kuwaasaa gaadhay oo maaragtay jannada tegaya. Waman khafad ninkay fududaato mawaasiinuhu, wasankiisi camalkiisii wanaagsanaa fududaadaya, siyaadkiisii baa batay, fa ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii khasiruu khasaariyey anfusahum naftooda fii jahannama khaaliduuna fii jahannama, jahannamay ku waarayaan. Mujrimiinta, gaalkii muxuu ah, ninkii kaafirka ah iyo munaafiqii iyo faasiqii, mujrimiinta ah dhammaantood iyagana waxaa weeyaan Allah subxaana wa tacaala kuwaas naftoodii bay khasaariyeen, naftoodii bay khasaariyeen. Oo muxuu arkay lahu ruuxii la arkaaba wuxuu leeyahay laba manzil, manzilun fi ljanna wa manzilun fi nnaar. Cinda muxuu ahaa wuxuu arkay cinda alqarqara yuu arkayaa labadiisii manzilba. Ruuxu kolkay nafta ka baxayso indhuhu caddeeya, saa u caddeeya, kolkuu indhaha saa u caddaynaya labadiisii maqaamba wuu arkay, maqaamu ljanna wa maqaamu naar buu arkay. Labadooda mid unbaa laga dhaxli kolka, labadan maqaam mid unbaa laga dhaxli, ama kii naartaa lagaga dhaxli hadduu ehlu naar yahayna, hadduu ehlu naar yahayna kii jannada laga dhaxli, hadduu ehlu janno yahayna maarata kii naartaa laga dhaxli, lahu maqaam. Kolkaas Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, kol haddii jannadii iyo naartii, jannadii laga dhaxlay oo naar la geeyay, naftiis wuu khasaariyey, naar buu geliyey, khaalidiin jahannama ku waaraya Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waman khafad ninkay fududaatay mawaasiinuhu wasankiisu, wasanu acmaalihi xasanaadkiisii baa fududaaday, fa ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii way khasiruu khasaariyey anfusahum naftooda inay macsiyo iyo dulli ku khasaariyeen iyo naaray galaan, khaaliduuna fii jahannama, jahannamay ku waarayaan. Talfaxu waxaa diiri wujuuhahum wejiyaalkooda annaaru, naar baa diiri, walxaal hum yagu fiihaa kaalixuun ayay ku weji diiraan. Allah subxaanahu wa tacaala naartu 100 nooc intaasoo nooc bay u shaqaysaa, sidaynu qur-aanka ku aragnay. Ladaa jirta oo xutamaa jirta oo haawiyaa jirta oo muxuu ahaa tan wejiga diiraysaa jirto, intaasoo nooc bay u kala shaqaysaa. Kolkaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa wejigooda waxaa diiri oo haragga ka saari naarta, wejigooda haragga ka saari. Talfaxu wujuuhahum annaar wahum fiihaa kaalixuun, ay ilka caddaynayaan, bishimahan qarinaya ilkaha laftiisa naartii baa la tegey, ilkihii oo cadcad iyo laftii oo cad baa wejiga sidan u taalla. Allah subxaanahu wa tacaala saasuu leeyahay. Kaalix saasaa la yidhaha. Macnaa kaalix waxaa weeyaan wejigii heragii bay ka bixinaysaa, xataa bishimii bay la tegaysaa. Kolkaasaa le wahum fiihaa kaalixuuna, waa kuwa weji caddaynaya, laftiibaa cad, ilkihiibaa cadcad, wixii ka wasakoyn jiray ee qurxin jiray ee ma wejiga qurxin jiray ama wejigaa suri jiray oo dhanba naartii baa la tagtay. Saasuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay talfaxu waxaa deeri wajhuhum wejiyaalkooda annaaru, naar baa deeri, walxaal hum fiihaa weji kaalixuuna ayay ku weji tubaya ama weji diiran ay yihiin. Allah subxaanahu wa tacaala yuqaalu lahum waxaa loo odhan calaa lisaani almelik, calaa lisaani almalaa'ikati waxaa loo odhan alam takun aayaatii, aayadaydu min ahayn? Waa qolada khazaa'inu naar ahaa yaa waxay odhanayaan alam takun min ahayn aayaatii, aayaadkaygu waa lagu kor aqriyay. War kolkaad naarti kolka yimaadaan ma cala lisaani malaa'ikati waxaa la odhan war Ilaahay wuxuu idin leeyahay alam takun aayaatayd miyaan ahayn tutla calaykum korkiina adduun kolkaa joogteen korkiina lagu aqriyo oo fa kuntum bihaa tukadibuuna aad beeniseen. Waryaa waxa weeya waa tawbiikh, waa lagu xumaynayaa, waa lagu sii walbahaarinayaa. Haddii intii dembi lagu hayaa dembigii aad samayso oodan inkirayn haddana lagugu kor akriyo oo lagugu wadwado, waa lagugu xumaynaya, waa lagugu xumaynaya. Kolkaasaa lagu xumaynaya ila waa ahlu naar, sharaf male. War aayaadka Ilaahay mayna adduunka kolkaa joogteen korkiina lagu aqriyaynin oo rasuul la idiin soo dirin oo dad idiin fasira idiin imanin oo dad wax walba idiin bayaanka idiin dheh miyaan la idiin soo dirin? Fakadabtum bihaa, fakuntum bihaa tukadibuun, takdibuun, kuwa beeniye midaanaan aayaadkii diiday. Haye jaziina waa kon adeer ku jira baa anti ma diidi kartaan aayaadkii Ilaahay meesha lagasii lagaga nabadgeli lahaa idinkaa hore u diiday, naarti si laga nabadgeli lahaa idinkaa hore u diiday. Aayaadka Ilaahay baa lagu aqriyey, rasuul kugu fasira kugu soo diray, wanaaggii oo dhan baa laguu sheegay. Fakuntum bihaa tukadibuun, waxaad aydan kolka kuwii beeniyey ku jiraa la odhan kolka maanta. Qaale waxay ku jawaabayaan wararkaas ma samayseen oo saa ma u beeniseen? Qaale waxay ku jawaabayaan rabbanaa rabbiganow Halabat waxaa naga qaalib noqotay calaynaa korkana shaqwatuna ayaan daradanadii. Wa kunnaa waan nahayn adduun kolkaan joognaa qowman qowm daalliin oo baadiyaysan. Ayay calaa caliya catow maanta miya wuxu qaban? Waa maya, waxba u qaban mayso. Calaa caliya catow qiraal bay samaynayaan. Ilaah waxaa naga adkaatay labada mansileed qortay adigu waa saciid iyo shaqi. Labada mansileed qortay waxa weeyaan marka kolley annaga wax mansilkanaga noo qora shaqaaway ahayd ayaan darre maaragtay inaan ehlu naar nahay. Shaqaawadanadii baa naga qaar noqotay oo mashiicadaadii aad noogu qortay ayaan darrida aad noogu qortay tii baa naga adkaatay waa kaas. Laakiin nabiguna calayhi salaatu wasalaam fi xadiisi saxiix macnihiisu ahaa ruuxa uu camal fale idinka aragtidiina camal janno samayn, camal janno ugu galo yuu samayn, xataa goorta dambe oo intuu maaragtay camalkii aakhir cimrigii ka bedel uu naar ka galo. Midkiin idinka mida camalu naareed buu samayn xataa aakhiru cimrigiisi intii Ilaahay tawxiidka waafajiyo uu jannada ka galo. Macnaha waxa weeyaan meesha manzila qoran, waxbaa qoran. 120 habeenimo addoonka kolku caloosha iyadii ku jiro, 40kii cadhuufta ah iyo 40kii xinjirta ah iyo 40kii yare hilibka ah, 120ka kolku malag loo diriyo kolkaasaa la odhan waxa loo diraya waxaa ka mid a soo qor inuu shaqi yahay, inuu saciid yahay, inuu nin ayaan darra ku qoran tahay waa loogu talagalay naar inuu yahay iyo inuu yahay nin janno loogu talagalay soo qor. Kolka see lagu kala garan? Kolka kii shaqigaa waxaa loo garan nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin soo qabri fadhiyo ulsa ula dhacay dhulka. Kolkaasuu odhan yuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam icmaluu kullun miya ereg buu sheegay kolkii hore wanaagsan. Kolkaasaa la yidhi asxaabu ma u bishaaraynaa? Macnaa ruux walba wixii loo qoray shaqaawadii iyo saciidnimadii inuu mari yuu sheegay nabigu calayhi salaam, xadiid macnihiisu sa ahaa. Kolkaasay saxaabadii yidhaha dadka ma u bishaaraynaa? Oo fayatakilu kolkaas tala saartaan oo ninku yidhaha koladan ayaan darraba ku qorray maxbaan ka camal falan, haddaan saciid ku qorrayna maxbaan ka camal falan. Kolkaasuu nabigu laa ha u sheegina dadka, kullun muyasarun limaa khuliqa, ruux kasta waxaa loo fududayn wixii loogu talagalay. Ninkan ehlu jannaha camalkii ehlu jannaha buu ruclay adduunka kolkuu joogo, Ilahay baa ku ilhaami, cibaadadii unba u guuri, salaadiiba u guuri, wanaaggiiba u guuri, jidkii dariiq ahaa ee jannada lagu tegi jiray yaa Ilaahay u fududay. Kana maxaa Ilaahay u fududay? Jidkii naarta lagu tegi. Nabigu wuu sheegay icmaluu kullun muyasarun limaa khuliqa, wixii uu Ilaahay ugu talagalay ruux walba Ilahay u fududayna faraha ka qaaday nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka Allah subxaana wa tacaala qaal waxayna halabat rabbanaa rabbigana halabat waxaa naga qaalib noqotay calaynaa korkana shaqwatuna ayaan darradanadii looxul maxfuudka noogu qoray. Wa kunnaa waan ahayn adduun kolkaan joogna qowman qolo daaliin oo baadiyaysanna waan ahayn. Rabbanaa rabbigana akhrijnaa, waa calaacalkii dib bay usoo noqdeen haddana. Rabbanaa rabbigana akhrijnaa naga saar minhaa naarta naga saar. Fain cudnaa haddaan xumaantan oo dambe ku noqonno fa inna daalimuuna annagaa daalimiina. Ma laga yeeli talow? Naartii bay bartanka ugu jiraan. Zayr ilaah kolba hasha naga saar, rafaadna waad aragtaaye, ilaahu naga saar bay leeyahay. Ilaahu haddaan xumaan dambe ku noqonno oonu shirki dambe kuu yeelno oo cibaade xumo dambe aad nagu aragto annagaaba daalimiin ooba laga yeeli laguba kala teg wixii waktigii fursadaas waa lasoo dhaafo, fursada adduunkay ahayd. Naartii bayna bartanka u fadhiyaan calaacalkaasu. Kolkaasay leeyihiin rabbanaa akhrijnaa naga saar tantada minhaa naarta naga saar. Fain cudnaa haddaan dulmigii iyo gaalnimadii iyo fisqigii iyo wixii xumaa ku noqdo fa inna daalimuuna annaga daalimiina bay yidhaah. Qaala Ilaahay wuxuu odhan ikhsa'uu ikhsa'uu fiihaa walaa tukallimun, ikhsa'uu ku fogaada naarta in laydinka bixiya dhaafo, ikhsa'uu ku fogaada. Oo Soomaalida weli waxay odhan jirtay ikhsa'uu kir iyo man baa lagu yidhi, saasaa Soomaalika ku odhan jirta, kir iyo man baa lagu yidhi. Ikhsa'uu ku fogaada fiihaa naarta ku fogaada, walaa tukallimuuna mar dambana ilama hadli kartaan. Ilahi baa saa odhan subxaanahu watacaala ku jira adeer fursadii aad maaragtay wax ku qaban lahayd wayda soo dhaaftay adduunka yahay. Hadda fursadii waa lasoo dhaafso, naar barta kuma fadhidaan. Ikhsa'uu fiiha walaa tukallim, mar dambe hadalka iguma socoyn kartaan. Allah subxaanahu watacaala khaaliqu lkown wa khaaliqu lbashar yaa se ereygaa ugu jawaabaya. Qaala wuxuu uhi ikhsa'uu ku fogaada oo hayla hadlina fiiha jannada fiigeeda, walaa tukallimuuna hayla hadlina. Inahu amar yeeshaani kaana waa fariiqun qayb oo min cibaadi addoommahay kama yaquuluuna ku yidhaah rabbanaa, waa ka muminiinta si Ilaahay sharfin dhowr hadda. Inahum yaquuluuna waxay odhanayaan rabbanaa rabbigano aamanaa waa rumayn, waqfir lanaa ilaahu noo dhaaf, warxamnaa noo naxariiso, wa anta khayru raaximiina kuwa naxariista khayr badan baa tahay. Alla subxaana wa tacaala adeer idinku waxa weeyaan kuwa xun baa tihiin, waxaa jira moo dad addoommahayga ka mid ah oo i dembi dhaaf i weydiisanayey oo naxariis i weydiisanayey. Ilaahi subxaana yaa jiray bu subxaana wa tacala kuwii aad kamid noqon weydeen, kolka aad kamid noqon weydeen. Qaala Ilaahay wuxuu odhan subxaanahu wa tacaala Inahu amar yeeshaane kaana wuu ahaa fariiqun qayb oo min cibaadi addoommaya ka mida, waa kuwii ugu wanaagsanaaye, yaquuluuna odhanaya: rabbanaa rabbigano aamanna, waan rumaynay, kelinimadaadaan rumaynay, awooddaadaan rumaynay, waxdaaniyadaadaan qaadanay, tawxiidkaagaan qaadanay, ee faqfir lanaa, ilaah wixii dembiga naga dhaca noo dhaaf, warxamnaa, ilaahu noo naxariiso, wa anta khayru raaximiina, kuwa naxariista kii ka khayr badan baa tahay subxaana wa tacaala. Faittakhadtumuuhum maxaa looga jeedaa? Mu'miniintaydii saa ahaa ee aniga ii tadarucay ee aniga waxdaaniyadayda ii qiray yaad fatakhadtumuuhum ka yeelateen sikhriyan, jeesjees baad ka dhigateen, xataa ansawkum dikrii, jeesjeeskii jeeraad ka ilowsiisaan xuskaygii, wa kuntum waad ahaydeen minhum iyaga xaggoona tadxakuuna, kuwa ku ciyaara ku qosqoslaad ahaydeen. Allahu akbar. Ka Camaar ibni Yaasir wa Suhayb Ruumi wa Bilaal ibnu Rabaaxa wa Khabaab ibnu Araf, ajilat asaxaaba ridwaan ullaahi calayhim. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qayb mu'miniintayda oo aniga igu xidhnayd baa jiro, dembi dhaaf iyo raxmad bay weydiisan jirtay. Kuwii noocaaha intaad ka tabar badateen ood idinku ahaydeen sanaadiidu Quraysh iyo nimankii waddanka haystee ka dhaqaala badnaa ahaadeen, yaad ku ciyaari jirteen. Faittakhadtumuuh maxaad ka yeesheen? Sikhriyan. Walaa tadridi aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy. Xataa heer waxay gaadheen, war Maxamedo, inaan kula fadhiisano haddaad doonayso, war kuwa fadhiga ka kuwan ma asmaa ku fadhiisan kale, horta naga kaa kici, kama kicin kartid baa layidhi. Kuwan Ilaahay niska hore iyo niska dambe baa la caabudaya, kuwanaa ka qiim badan, kuwan ma kicin kartid baa Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaa tadridi aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashiy yuriiduuna wajha Allah. Ilaahay cibaadada waa ka dhan baa layidhi, kuwan Ilahay baa u markhaati kacaya. Waa Suhayb rabixa albeyc, kolkii laga hijroonaya magaalada Maka, Suhayb Ruumi gabadh iyo wiil ilmaheedii wadata ayuu awr ku rartay, gabadh iyo wiilkiina gacantu qabsaday, awrkiina Suhayb ku rartay, u dhaqaajiyey. Aguu dhaqaajinaya Madiinu iskaga maka ka dhaqaajiyo, wuxuu doonaya in nabiga ka daba hijroodo, iska dhaqaajiyo, Madiine uu kaco ilaa madiinati rasuulillahi inuu dhaqaajiyo. Nimankii Qurayshad waxay yidhahdeen, nin reer Ruumaad ahayd, adoo qaxootiyaad noo timid, gaadiidkan iyo gabadhan iyo caruurtan adeer magaalada dhexdeeda ka samaysatay yaa ku siiyey? Wax la dhaqaaqi maysid. Aad buu yidhi, ma sidan idinla quman? Gabadhii meel baa loola kacay, ilmihiina qolo kalaa la tagtay, isagiina waa loo diiday inuu socdo, ritigiisiina meel baa loo eriyey, waa la kala caydhiyey. Wuxuu yidhi markii dambe, war dhegeysta, aad ii dhegeysta buu yidhi. Haye, waxaad haysaan gabadha iyo ritiga iyo wiilkaba haysta, ani keliya fasaxa buu yidhi, anida ka tage, ani soo roor Ruuma kama aynu qaxooti ma ahayn, aniguna iska kay fasaxa. U dhaqaaji, orodna dhaaf baa la yidhi. Kolkuu dhaqaajiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, kolkuu ku baxay muxuu yidhi nabigu? Kolkuu Madiine ku baxay nabigu muxuu ku yidhi? Rabixa albeec, rabixa albeec, rabixa albeec yaa Suhayb buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Iibbaa ribix keenay, iibbaa ribix keenay. Maxaa weeye hantidiisii iyo awlaadiisii iyo xaaskiisii iyo wixii oo dhanba muxuu ku gatay? Inuu Ilaah iyo rasuulkiisa u hijroodo ku gatay, uu gatay soo ma? Kolkaasuu nabigu yihi rabixa albeec, rabixa albeec, rabixa albeec. Ninka lagu ciyaaray waa Suhaybkaas. Ka kale Bilaal ibnu Rabaax, nabiyullaahi Maxamed oo fadhiya, uu jalsada fadhiyo, yuu yidhi, war Bilaal, war xalay jannadaan mareebo, jannadaan kugu arkay, maxaad samaysaa buu yidhi oo camal ah. Nabi Maxamed baa jannada kusoo arkay, wuuna fadhiyaa meesha. Kolkaasi, wallahi yaa rasuul Allah, camal badan ma sameeyo, laakiin kolkaan weysiisto maan laba ragcadood tukadaa buu yidhi. Kol alle kolkaan weysiisto laba ragcadood baan tukadaa buu yidhi. Haddaa camal weyn oo kale oo sameeyo oo garan maayo. Jannadu Nabi Maxamed kusoo arkay. Ninka la dhaliilaya waa ninkaas. Ninka la yidhaha Yaasir ibn muxuu ahaa? Camaar ibnu Yaasirna muxuu ahaa? Sumayata oo hooyadii ah iyo aabihii oo Camaar ah iyo isagoo Yaasira, saddexdoodii baa la qabtay, waa la cadaabay. Waxaa la yidhi, cadaabka idinka dambayna xataa tukafiruu bimuxamed, jeera Nabi Maxamed ka gaalowda, wallahi anaan cadaabka idinka daynayna. Gabadhii Sumayaa say u wadeen u wadeen bay dileen, kawbay ka sayeen. Awalow shahiidan kaana calaa wajhi alard, ruux Ilaahay kalimatullaahi hiya alculyaa u shahiida cokoonkan aan joogno, nabiyullaahi Maxamed intii la diray, ruuxa koowaad ee lambarka koowaad haysata waa gabadha hooyadii ee Sumaya radia allahu canha. Nabigu muxuu yidhi kolkaa? Sabran ya aala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna. Ree aala Yaasiroo sabra, ballanta aad isugu imanaysaan waa jannade. Jannadaad qoyskaas oo dhan isugu imanaysa, mawcidkiina iyo ballandiina waa jannade, sabra buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxba ma qaban karin markaa la jooga. Ninka dadka la yasaya waa dadka noocaa ah.
Dadka la yasaya ma taqaanaa? Waa jillatu saxaaba, waa dad iyagoo adduunka joogaba Allihii rabbulkhaaliq ah uu yiri janna iyo reer jannay bay leeyihiin. Kolkaasuu Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: inahu kaana fariiqu min cibaadi yaquul. Inta jare ciddatu aayaad ba Qur-aanka lagu sheego, lagu soo celceliyaa. Inahu kaana fariiqun kayx oo wax baa jira min cibaadi addoomaya ka mid ah, yaquuluuna rabbanaa rabbigana aamana, waan ku rumaynay, faqfir lanaa, ilaahu noo dhaaf, warxamnaa, naga naxariiso, wa anta khayru raaximiin. Kuwiisaa odhanaya mu'miniinta ehlu jannaha yaad fattakhadtumuhum, kuwiina ehlu naarka waxaad ka dhigateen sikhriyan, wax lagu jeejeesaad ka dhigateen, lagu jeejeesaad ka dhigateen, xataa ansawtum dikri, intaad cibaada cadaabkaad marinaysiin, ciqaabtaad marinaysiin, dikrigayba ay ka iloobaan, ay ka tagaan, waad ciqaabteen. Wa kuntum minhaa tadxakuun, minhum tadxakuun, ku jeejeeshay, ku qosqoslaadeen. Maanta yaa idinku ku qoslitay? Jannadii ay ku jiraan ilaah, idinkina cadaab baad ku jirtaan sooma? Wa kuntum minhum tadxakuun, kuwii ku qosqosladaydeen adduun kolkay joogeen idin waad ku ciyaari jirteen sooma? Ah, laakiin maanta iyagaa ku ciyaaraya de, iyagaa ku jeejeeshay, kuwana naar bay ku jiraan, kuwana janna ay ku jiraan. Allah subxaanahu wa tacala: inii jazaytum alyawma, waa kan hadda, inii anugu jazaytuhum, waan ku abaalmariyey, alyawma maanta, bimaa sabaruu, bisababi sabrihim, sabrkoodii daraaddii, annahum iyagu hum ulfaa'izuuna, kuwii guusha u dambeeyey joogay inay yihiin oy janno iyo rida Ilaahay leeyihiin. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waxaan ku abaalmariyey kuwii noocaa sabirkooda Ilaahay tawxiidkiisii cibaadada ku sabreen darteed inay faa'iziin noqdaan, kuwa guulaystay ee jannada gala inay noqdaan baan ku abaalmariyey. Inii anigu jazaytuhum, waan ku abaalmariyey, alyawma maanta waan ku abaalmarinayaa weeyaan, maanta ku abaalmarinayaa, bimaa sabaruu, bisababi sabrihim, sabirkooda cadaabka iyo naarta maartay tawxiidka ay kusoo sabreen, kusoo adkaysteen, annahum hum inay yihiin hum ulfaa'izuuna, kuwii liibaanay. Qul waxaad tidhaa Allah subxaana wa tacaala, qaala Ilaahay wuxuu yidhi, ama qul kam labithtum fi lardi cadada siniin. Ilo naarkii baa lala hadlayaa. Kam labithtum, war imisaad adduunka ku nagaateen, fil ardi, dhul fii, cadada siniini, sinooyinka tiradooda. Intay leeg baad adduunka joogteen baad u malaynaysaa? Naarta ku jiraan waa tawbiikh, waa lagu xumaynayaa. War intay leeg baad adduunka joogteen baad u malaynaysaa? Saasaa la odhan. Qaala waxay yidhaha: labithnaa yawman wa bacda yawm, ama maalin bay ahayd ama maalin barhkeeda bay ahayd. Kolkaasaa la odhan: fasal alcaadiin, bal malaa'igta wax tirisa weydiiya. Fasal alcaadiin, kuwa wax tiriya bal weydiiya, ee wax maaragtay tirada yaqaana, idinku tiraba garan maysaan. Iyagoo naarta ku dhex jiraa waxaa la odhan: adduunkii maxaad u malay intay leeg baad ku jirteen? Qolana waxay odhan, muxuu ahaa, min marqadina hada maa tucadun, aayadda maxay ahayd ee suuratu Yaasiin. Qaarna waxay mufasiriintu waxay leeyihiin mee qabriga laftiisi baa laleeyahay imisaad ku jirteen qabriga, waa kay ku calaacalayaan, maxaa naga toosiyey min marqadina hada? Ma ilaa jiifka naga qabriga iska dhex jiifna, maxaana laga soo toosiyey kolka naartii la kortoogay? Jiifkaaba noo dhaamaan qabriga dhex jaba, qabriga laftiisa ku cadaabnaya, laakiin cadaabadaa kala adag. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: war imisaad adduunka joogteen ama imisaad qabrigii joogteen? Laba tafsiir midkaa doonta mar waxay odhan yaa maalin bay ahayd ama maalin barhkeed bay ahayd. Kolkaasaa la odhan: waxba garan maysaan, bal dadka tirooyinka yaqaana weydiiya, oo malaa'igtan iyo wixii makhluuqaadka tirada yaqaana bal weydiiya la odhan. Qaal waxay qaala Ilaahay wuxuu yidhi: kam labithtum, ama qul waxaa tidhaha Maxamedow, kam labithtum, ama malaa'iga waxaad u tidhaha, qaaliya qul labada waa lagu odhan, way kugu bannaan tahay. Kam labithtum, imisaad ku nagaadeen, fil ardi, dhulka fiigiis imisaad joogteen, cadada siniin, sinooyin tiradood imisaad soo noolaydeen? Qaale waxay labitnaa yowman oo bacda yowmin, ama maalin ama maalin barhkeed baan kusoo noolayn. Kolkaasaa la fasal caadiina, kuwa tirada yaqaana bal weydiiya, dib ugu noqda. Qaala Ilaahay wuxuu odhan: in labidtum maa labidtum aydaa nagaan binisbati naartana ku dhex jirtaan eed khaalidka ku waraysaan kolkii la garab dhigo adduunkii, ilaa qaliilan, wax yar unbaad soo noolaydeen, ilaa qaliilan, low annakum kuntum taclamuuna, haddaad wax garanaysaan. Adduunkiin aan joogno oo dhanu qaliil buu noqonaya kolka aakhare loo fiiriyo. Naartanaad khaalidkeed ku waaraysaan aydan weligin ka soo bixin, kolkii adduunka intaad ku noolayd la garab dhigo, in yar buu adduunkii noqon, in yar baad soo noolayd. Maalma looma sheegina, laakiin in yar binisbati kolkii la garab dhigo naartii la garab dhigay iyo khaalidnimada aakhara ay ku waarayaan, in yar baad soo noolaydaan baa la odhan. Qaala Ilahi wuxuu odhan: in labidtum maa labithtum aydaan nagaan ilaa qaliilan, wax yar baad adduunka ku noolaydeen, laakiin low annakum kuntum taclamuun, haddaad wax garanaysaan, haddaad wax garanaysaan, noloshiisa wax yar bay ahayd, wax yar bay ahayd. Afaxasibtum, waxaad u malaynaysaa, annamaa khalaqnaakum, inaan abuurray, cabatan, dheel dheel, wa annakum idinkuna ilaynaa, xagganaga, laa turjacuuna, idaan soo noqonayna. Xaggeed wax si idinka yahay, caqligiinu ka xaysan yahay? Ma waxaad u malaysaan adduunyadan inaanu cabas u abuuray? Ma anaan abuurin, cibaadaan u abuuray, cibaadaan u abuuray adeer. Ayagu maxaa? Maa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun.
Cibaada loo abuuray koonkan. Waxaa loo keenay dadka waa in Ilaahay maqsadka ugu weyn ee muhiimaddu waa Ilaahay la caabudo. In adduunyo la dhaqdaa loo abuuray laydinma odhanin, in guryo la dhistaa loo idin abuuray laydinma odhanin, in wax kale la eriyo beera la samaysto oo maaragtay dowladda noqdaa loo abuuray laydinma odhanin. Waxaa la yidhi cibaado keliya laydin abuuray. Marka maqsadku waa cibaado. Maqsadkii haddaad ka rabto meelaan maqsad ahayn madaxa kugu wareera ka waran. Waxaan dadka wareerinaya maqsadkiiba looma socdo. Maqsadku waa maxay? Koonkan maxaa lagu keenay? Maxaa caqli lagugu yeedhay? Maxaa indha lagugu yeedhay? Maxaa garasho lagugu yeedhay? Maxaa maqal lagugu yeedhay? Inaad Ilaahay ku caabudo bas ah. Laakiin inaad guryo ku dhistay iyo inaad caruur ku dhashay iyo inaad beere ku tabcday iyo inaad boodbooddo, waxaan waa wasaa'il baa la yidhaha. Wasaa'il waa wax iska soo daba raacaya, waa qaab waa yoomiyada, waa qaab nololeedka yoomiyada ah waxaanu. Laakiin maqsadka iyo muhiimadda koobaad waa maxay? Maqsadku waa maxay? Waa cibaad. Inaad Allah ku abuurtay inaad caabudo uma koonka ugu keenay subxaanahu wa tacaala. Kolkaas waa la leeyahay afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha. War maynaan dheeldheel, adduunyadan waa cabath. Maxaa lagu inama alxayaatu dunya lacibun walahwun, soo laguma odhan? Waa ciyaar. Ciyaartan laguma abuurin ee maxaa lagu cabath laguma abuurin, maya, xaq baa lagu abuuray, Ilahina caabudaa lagu abuuray. Wala soo leeyahay afaxasibtum, waxaad u malaynaysaa annamaa khalaqnaakum inaan abuuray cabathan, dheeldheel iyo iska ciyaar inaan idin abuuray, adduunyada dhaqataan, wa annakum ilayna laa turjacuuna. Ma waxaad u malaynaysaan inaan ciyaar idin abuuray oonan idin xisaabinaynin oo hortanada imanaynin? Waadna adeer ciyaar idin maana abuur, xaq baan idin abuuray, inaad caabudaan baan idin abuuray. Cibaadadiina kolkaad horta maadaana ka yeelayna jazihiisaan marin, ka diidayna jazihiisaan marin. Allah subxaanahu wa tacaala saas weeyaan. Afaxsibtum waxaad malayn annamaa khalaqnaakum cabathan inaan idin abuuray, wa annakum ilayna annaga xaggana laa turjacuuna, anaan laiisu celinay oo fanujaaziikum anaan idin abaal marinaynin, in khayran fa khayr wain sharan fa shar. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fatacaala Allahu, Ilaahay baa sarreeya, allihii almeliku ee boqorka ahaa, alxaqu athaabitu ee haabitka ahaa, laa ilaaha laa macbuuda bixaqin kullu caamajin ilaa huwa, isaga mooyeen. Alle rabulcarshi alkariim, carshiga wanaagsan ee aad u sharafta badan rabbigiisa ahaa subxaanahu wa tacaala. Fatacaala Allahu almeliku alxaq. Alay ninka le Cabdullahi bin Mascuud alhudaliy radia allahu canhu, asaxaabiyu aljaliil, ninkii qiimiga badnaa, akhadtu min fii rasuulillahi 70 suura, 40 70 suuradood Nabi Maxamed baa macallin ugu ahaa. Man araada an yaqra'a alqur'aana kama unzila calaa Muxamed falyaqra calaa qiraa'ati Ummu Cabdi. Ninkaas fadaa'il gaar uu lahaa Cabdullahi bin Mascuud radia allahu canhu. Ninkaas waa ninka nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam 70 suuradood oo qur'aanka ah Nabi Maxamed baa macallin ugu ahaa buu. Ninka nabiguna waa keena ninkii doonaya si Nabi Maxamed ugu siday qur'aanka inuu aqriyo, qiraa'ata Ummu Cabdi waa Cabdullahi bin Mascuud qiradiisa ku aqriyo buu lahaa. Ninkan ajri badan, fadaa'il badan buu lahaa. Waa nin tabar yar oo aad iyo aad u laf yar uu ahaa, u dhuuban oo mara qabasho aan lahayn, sida Abubakar oo kale. Abubakar suu u ekaa siyarkiisi ma haysaan, nin dhuuban buu ahaa oon mara qabasho lahayn oo maradu kolba ka dhaxdo. Nin kolkuu hilib leeyahay oo baryo leeyahay, maradu way qabataa, surwaalku wuu qabtaa, wax walba wuu qabaan, qamiisku wuu qabanaya. Laakiin kolkuu ninku dhuuban yahay mara qabasho ma laha la yidhaha, marada kolba way ka furan. Ya kolkii la sheegayay musbilka ee lalahaa ee uu nabigu lahaa famaa asfala min alkacbayni fahuwa fi nnaar, ninka musbilka ee maryaha sii daaya, khuyalaa kibir u sii daaya, dhulka kusoo jiida, wixii labadaa qow ka sooya waa naar uu nabigu lahaa. Yo Abubakar booday, kolkaasuu yaa Rasuulallahi, mise jeer bay saa iga noqotay? Ma liannaka anta tucaahid buu yidhi, kolba kaa dhacdhacaysa waad soo celcelinaysaa buu yidhi. Adigu maaha adu khiyale iyo kibir kaama ah nabigu salawaatullaahi wasalaamu calayh. Abubakar iyo kale iyo wax dhuuban buu ahaa. Nin kale Cabdullahi bin Mascuudna nin aad u laf yaroo tabar yar buu ahaa, isagaan uga jeeda Alhudali. Ninkaasaa maalin maalmaha ka mid a arkay nin jin hayo oo aad iyo aad u rafaadsan oo la kari waayey. Maalin buu u yimid oo aayadahana ku aqriyey, aayaddan iga soo horbaxday, fatacaala Allahu almaliku alxaq ila aakhiri suura. Intuu qaaday buu ku aqriyey, Ilaahay baa ka saaray, waa ku caafimaaday. Masuu nabigu yidhi, war maxaad ku aqriday? Kolkaasuu yidhi, intaanaan ku aqriyey oo Ilaahay baa ku caafiyey buu yidhi. Ilahay baa ku caafiyey. Kolkaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkii Ilaahay si dhab ah u barya Ilaahay wuu yeelaa buu. Ilaahay si dhab ah ninkii u barya Ilaahay wuu yeelaa. Cabdullahi Mascuud kolkaas, Ilaahay si dhab ah ninkii u barya, bal u fiirso hadalkaa, u fiirso si dhab oo niye ah, Ilaahay kolkaa intaad u waxaytaad wixii u sheegatay Ilahay wuu ku yeeli. Adoon baa tahay, Ilahay subxaana waa ka raxiimsan yahay. Laakiin xadiidka waa Ilahay uu ka raxiimsan yahay gacmihiisa, gacmo saa uu addoonkiisa u taagay iyagoo maray inuu soo celiyo. Ilahay wuu ka raxiimsan yahay subxaana wa taala, ka qanisan yahay. Gacmaha addoonkiisa saa uu u taagay oo isaga bariyey, uu dhab u bariyey, uu niyo ka bariyey, iyagoo oo maray inuu soo celiyo, Ilahay uu ka qanisan yahay subxaana wa tacaala, waa ka qanisan. Kolka wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninka Ilaahay si dhaba u baryaa wuu ka aqbalaa. Cabdullahi bin Mascuud dhab bay ka ahayd, ninkii jinka wuu kaga saaray.
Waad garanaysaa ninka xadiidi Abi Saciid Alkhudri fi Saxiix Albukhaari oo ahaa intuu iyagoo socdo oo saxaabada ridwaanullahi calayhim iska socotaa iyo reer marti galeen, reerkii baa ka seexday. Wadaadkii weynaa reerka nabadoonka bahalangaralo ku dhuftay, dhac ka siiya wadaadkii, kaadidii iyo saxaradii isku daray, waa kan cabaadee galgalanaya. Nimankii wax walba ku dayay kari waayeen, waa xikma rabbaaniya wax looga jeedo. Nimankii martida ay ka sexdeen oo kor fadhiya ay yimaadeen, war wax daawaa wadaadku ma haysan, daawo waan haynaa buu yidhi. Cabdullahi Mascuud soo booday, kolkaas ilaahaye waa maxay keena buu yidhi wadaadka. Wadaadkii waa loo keenay, laakiin bishardi, maadaama naga seexateen waa inaad xoolana siisaan. Wadaadayn baa meesha ka dhacday, waa inaad xoolana siisaan mooye ku tufi mayno wadaadka, daaweyna mayno. Aye, 40 neef oo adhay kula heshiiyeen baa riwaayaadka qaarkood sheegaan, adhay baa lagula heshiiyey, way ku tufeen. 7 jeer buu faatixada ku aqriyey wadaadkii. Furir buu yidhi kolka, furir buu yidhi kolka. Waxa weeyaan waa kuu lahaa nabigu alayhi salam. Kolka way shakiyeen, waxay yidhahdeen war waxaan ayna xoolahan aynu qaadanay xalaalba mise waa xaaraam, talo say tahay? Way kaxeeyeen iyagoo taabanoo nabiga u geeyey. Markaasuu yidhi war maxaad ku akrideen? Faatixadaan ku akrin. Maxaa idin baray? Faatixada Ilaahay nagu ilhaamiyey. Anagu waa kilaha war anigana qaybta waxa igaga dara waa kilaha nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Tasliyatu lisaxaaba inay xalaal tahay soo maaragtay qalbigooda ugu nadiifiyo. Maxaa weeye faatixa lagu akriyey meesha kolka waxaa weeyaan waa qalbigu Ilaahay eegaya iyo ducada iyo hadalku eegaya. Waxaan ruuxan ma ka dhab tahay mise ka dhab maaha? Waxa dhab Ilaahay subxaanahu wa tacaala adoo shuruudii ku yimid oo waxaad cunaysa xalaal yahay oo waxaan korkaaga kale xalaal yahay oo wixii lagugu soo koriyey xalaal yahay, intaas hadday xaaraan tahay weligaaba daldalan waxba lagu yeeli maayo. Faanaa yustajaabu lahu, nabi waa kii diiday salawaatullahi wasalaamu caleyh. Rubamaa ashcata akbara waa kii lahaa, mid boodh badan oo qabiir aad arkaysaa oo fumidi yaday ila samaa fayaquulu yaa rabbi yaa rabbi madcamu xaraam mashrabu xaraam qudiya bilxaraam kayfa yustajaabu lahu? Wixii lagu soo koriyo wuxuu xidhan yahay wuxuu qodhan wada xaraam see loo yeeli? Weligii baa boodh badnaadaa rafaadsanaado. Allah subxaana wa tacaala wuxuu waa inuu shuruudi ku yimaado, shuruudi ku yimaado. Waxaad cunaysa inuu xalaal yahay, waxaad xidhan tahay waa inuu xalaal yahay, waxa lagu koriyo waa inuu xalaal yahay, jidhkaaga iyo dhiiggaaga iyo noloshaada oo dhan baa xalaal ka kooban. Ilaahay haddaad barida Ilahay wuu ku yeeli subxaana wa tacaala. Adiguna maarata ha isbaylihinin, niyadaada ha xumaynin, niyadaada ikhlaas ka dhig, Ilaahay si dhaba wax ugu sheego. Adigu ha isbaylihin, Ilahay ku baylihin maayo subxana wa taala. Ka soco. Fatacaala Allahu, Ilaahay baa kor ahaaday, allihii almeligu ee wax walba lahaa ama almeliku ee boqorka ahaa, alxaqu althaabitu ee thaabitka ahaa. Laa ilaaha ilaa huwa, Ilaahay mooye ilaah kaloo la caabudo ma jiro oo cibaado mutaystay. Allihii rabbulcarshi alcadiim, Allaha subxaana wa tacaala carshiga wanaagsan quruxda badan rabbigiisa ahaa, rabbulcarshi alcadiim. Maxaa la yidhi? Binisbati loo fiiriyo toddobada samo kursiga kolkii loo fiiriyo waxay la mid yihiin baa la yidhi bar ku taalla meel. Kursiga iyo kursiga oo dhan iyo samawadkiiyo isfiirsa carshiga kolkii loo fiiriyana meel bar ku taallay lamid tahay, si u kala weyn yihiin. Marka carshigu waa wax Alla abuuray waxa u weyn, quruxdiisana aan la tilmaami karaynin. Alle alcarshi alkariim cadiim kariim ee wanaagsanaa. Waman yadcu maca Allahi, Ilaahay maciise ninka ilaahan ilaah kale caabuda aakhara oo kale, laa burhaana lahu, xuja oo in u sugnaan bihi isaga, fainamaa xisaabu xisaabtiisu cinda rabbi rabbigiisu ahaatay. Inahu laa yuflixu lkaafiruuna, gaalana ma guuleeyo Ilaah subxaana wa tacaala. Ilaahay ilaah kale ninkii garab geliya, cibaado garab geliya, iska ilaaliya. Sidiisaba waa kaan inta badan sheegnay, haddaan cibaadadaada iyo tawxiidkaagu ayna saxnayn, cibaadadaadu ma saxna. Wax walba soo saldhig ma laha, aasaas. Gurigan haddaynaan foundationka hore dhulkan aynu shubayna haddaynaan hagaajin, gurigu ma deganaanayo. Injineeriinta baa inala fadhidee. Gurigan haddaynaan foundationkiisa dhulka hoose samaynayna aynaan hagaajinin, gurigu ma deganaanayo, wuu jexjexmi, wuu kala dhici. Waxa weeye aasaaska cibaadadaadu waa tawxiid. Tawxiidka weeyaan adeer. Tawxiidku waa maxay? Cibaadadaadu waa inaa Ilaahay darti ka dhigto. Ficilkaaga ilaali, ficilkaaga waa inuu Ilaahay darti noqdo. Qalbigaaga ilaali, qalbigaaga waa inuu Ilaahay darti noqdo. Qowlkaaga Ilaahay waa inuu Ilaahay darto, khaalisan liwajhi. Cibaadadaada haba yaraato, ilaah ma in yarra ha ahaato. Dariiqa aad ku qaban haysaana dariiqi Nabiyullaahi Maxamed lagu arkay waa inuu yahay, salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Labadaa shardi haddaad hesho, cibaadadaaduna khaalis noqoto, calaa dariiqi Nabiyullaahi Maxamedna aad cibaadada ka sabato, cibaadadaada waa maqbuul. Haba yaraato, haba yara kuwa badanin, midhay kuu yeelan, midhay kuu yeelan. Ilahay muxuu yahay? Waman yadcu maca Allahi ilaahan aakhara. Maxaa laguu sheegayaa? Iska ilaaliya in cibaadadu kaa xumaanin. Ma Ilaahay maciisa wixii kale wax caabuda, laa burhaana lahu bihi, xujo uu haysta ma jiro, xujo ma jirto. Amase ilaah laa burhaana lahu, xujo aan lahayn, Ilahay xujadu maba jirtee. Laa burhaana lahu, wax xujo uu haystaa kaasu ma jiro. Fainamaa xisaabuka, xisaabtiisu cinda rabbi, rabbi agtiisa taale. Waa hanjabaad Ilaahay agtiisa adeer waa tegaysaa. Gaalana ma guulaysato. Innahu laa yuflixu lkaafiruuna baa la daba dhigay. Gaal baa tahay weeyaan, gaal baa tahay.
Gaalana ma guulaysto. Xisaabtaaduna Ilahay baa kaaga horreysa, isagaa naar ku geynaya subxaanahu wa tacaala. Meesha maxaa ku hoos jira? Kol haddaad Ilaahay cibaadadiisi khaalis ka dhigi weydo ood Ilaahay keliya caabudi weydo, wax kale garab geliso, ogow waxba gaal baad horta tahay. Horta xukunka kugu dhac, inahu laa yuflixu lkaafiruuna, gaalana ma guulaysato. Alla wuxuu lehy waqul rabbi, waxaa tidhaha. Suuraddan waxay ku bilaabantay qad aflaxa almu'minuun, maxay ku dhammaanaysaa inahu laa yuflixu lkaafiruun. Labada shay kala fogidoodoo dhow. Suuraddan maxay ku bilaabatay? Qad aflaxa almu'minuuna aladiina fii salaatihim khaashicuun. Yaa guulaystay? Mu'min meelu joogaba wuu guulaystay, soo ma? Gaal meelu jooga oo dhanna wuu khasaaray. Ya inahu laa yuflixu lkaafiruuna, gaalana ma faa'ido. Labadaa dhexdooda ba labadaa hor adu kala fiirsa weeyaan. Waxaa suuradda kugu bilaabatay mu'min waa guulaystaa meelu joogaba, guul buu ku taagan yahay, gaal oo dhanna ma guulaysta yaa meesha kugu taalla. Inahu laa yuflixu lkaafiruun. Qul rabbi, rabbi waxaad ku tidhaa ikfir dhaaf, warxam naxariis, wa anta khayru raaximiin. Ilaahu dembigayga dhaaf, ina naxariisa, khayru raaximiin baa tahay. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kaana makfuur macsuum. Inaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka allahu ma taqadama min dembika wamaa taakhar. Ma nabiyullahi Maxamed baa dembi lahaa? Waaba laga ilaalinaya. Xataa waqtuljahaaladii waqtiguu joogay yaa la ilaalinaya. Weelka kolka inaad doonto wax ku shubato, sooma dhaqdid oo saabuun intaad maydh ula tagto taydh iyo sooma soo nadiifsanid oo biyo kale intaad soo raacso isagoo nadiif wax kuma sheeto. Nabiyullahi Maxamed waa la ilaalinaya, waa la nadiifinayay, risaala lagu xukumaya, korkiisa lagu shubayey, la doonayay caalamka in lagu dhaqo. Kolkaasuu Ilahay ilahay qul rabbi ikfir, yaa la barayaa? Innagaa layna barayaa. Ilaahay waxaad ku tidhaha Ilahay dembigayga dhaaf, Ilaahu ii naxariiso, adaa khayru raaximiin. Nabiyullaahi Maxamed dembigiisiina waa la dhaaf, naxariistiisuna bannaankay taallaa. Waqul rabbi waxaad tidhaha ikfir ii dhaaf, warxam naxariiso, wa anta khayru raaximiin. Allah.